Cadaaladda Soomaaliya waxay ka luntay 1960 wadada, 60kii wadada ka baxda, duurka ku socotaa. Hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh inta habraac fiican maro islaamiya, marka dalkan hadda habraac kastoo la sameeyo tuuga ku dhex jirta. Sidii nimankii reer galbeedkana ciidanka iyo maxkamadda isma kay ag taagno, qofka duqalda madaxa laga jari maayo. Marka anagu Afrikaan nahay, waxayna dadku aaminsan yihiin dowladda iskale hantida iyo waxaba. Maadaama ay dadku saas aaminsan, cid ka dhacsanaysa male ilaa la helo habraac garsoor oo islaami oo gola culama inta loo yeero oo iyaga tare oo shareeca wal qaanuun bartay lagu wareejiyo sistamka garsoorka Soomaaliya. Garsoorkeeda ma hagaagayo weligaaba. Waxaad soo samaysaa golaha garsoorka soo sameeyo meelaha laga soo qabtay, weliga tuuga ku dhex jiray, wax qabanayan male. Sababta dadku ay uga cararayaan gole islaami oo haddii dadku ay ka cararayaan kelmadda ah islaamkaan isku xukumayn oo docf badan oo ku dhacay warada adinku fadhiyo, madaxweyne siisa ha ahaado, ninka la baarlamaan siisa ha ahaado, wasiir, laakiin garsoor keliya ma ogolyihin nimanku. Haddii garsoor keliya loo daayo dadka ay wax kala xukumaanaya, qanaacna waa imaanaa, wax badan waa kala degayan. Haddaan laakiin taas la imaan, weliga tuuga ku dhex jiray. Sababta kaas looga cararana waxay tahay wax baa la xadi lahay ama dadku aanay garanba ama wax haddii la xakumo lagu dhuntaa la rabaa. Marka haddii wax la qaldo, inta qofood malaayiinay ka badan tahay oo shareecada islaamka wax ka taqaana, macallin dugsi jooga ha noqotee, oo hadduu qofku qaldamo sida loo caqabto yaqaana iyo aayadda iyo xadiisku wax duba taqaana. Marka in wax dadka dhan wada ogaadaan, wax daahfurano, qof qaldama la ogyahay ma rabaan. Waxay rabaan koox yaroo meesha u fadhido keliya inay meeshaas lagu gaabsado. Almiina sida nimanka reer galbeedka oo gaalada intiisa xoogayaana, asaga laftiisa famaan raco waa xaqa racaayatiha. Xitaa dastuurka kan ay ku sheegeen iyo barnaamijkan kale oo ay leeyihiin, xataa xaqeeda ma siinayaan. Haddii xaqeeda sida kuwaas oo kale naqalahayaan. Marka sida kuwaas reer galbeedka oo kalena xaqeedii lama sii karo oo ma siinayaan. Tii islaamiga Ilaahay usoo dejiyena ma ogola. Marka Xasan Sheekh mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxaan kusoo celcelinaa, golo dhisan oo culamaa oo garsoor keliya loo daaya ha sameeyo. Taasaa ugu dhow. Wabillahi tawfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.